Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa 12-ka Oktoobar 2020. Waa maalintii calankeenna, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka soo wareegtay maalintii calankan la naqshadeeyey 66 sano. Maalintaas oo uu Allah u naxariistee halgama Maxamed Cawaale Liibaan uu naqshadeeyey calanka 1954-kii. Calankeennu wuxuu leeyahay taariikh, sida dadkeenna iyo dalkeennaba taariikh kala duwan oo dhib badan iyo kuwo qurux badanba ay u soo marto ummadeenna. Waxaan soo marnay waqti calanku aan u hurno dhiiggeenna. Maxamed Cabdulla Xalane, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed oo qadarta Rabbi ka sokow u geeriyooday asiga oo calanka inuu cadow gacantii gala ka ilaalinayo. Dhiiggaas iyo dhiigaag kaloo fara badan oo geesiyaal Soomaaliyeed, qaar la yaqaana iyo qaar aan la aqooninba, ayaa loo daadiyey ilaalinta heybadda iyo sharafta calanka, oo macnaheedu uu yahay in ay heybaddeenni iyo sharafteenii oo dhan ay saaran tahay calanka dushiisa. Aniga calanku wuxuu ii leeyahay xusuus iyo taariikh gaar ah. Bishii Sebtembar 2012 ayaa la ii doortay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda noqdo. Maalintaas in ka badan 85% dhulka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya calanka Soomaaliya ee buluugga kama taagnayn, lamana ogolayn in laga taago. Calan madow oo ay leeyihiin kooxaha nabaddiidka ah ayaa meel walba ka babanayay. Dadaal badan oo ay galeen geesiyaasheenna ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo taladeenna iyo hoggaankeennii suubanay, waxaa suurto gashay dhulkaas inta badan in laga bixiyo gacanta cadowga, maantana laga taaga calanka oo uu ka dulbabanayo degmooyin iyo tuulooyin aada iyo aada u fara badan. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku bogaadinayaa in calanka qiimeyntiisa kor loo qaado oo guryaheenna, ganacsigeenna, gaadiidkeenna iyo meel kastoo aan joognaba laga taago calanka. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, calanka qiimaha uu noogu fadhiyo waa qiimahaase aan mar walba kor u qaadno. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto hambalyo. Waxaan leeyahay sanad guurada 66aad ee maalintii calanka. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.